Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis la kaaga codsanaya walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahawo. Haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe isaar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska furiyo, lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Oo muuqaalkiina waa kana, ila daawada.
Dadka martida la dagaalamayo koley waxaan u haysaa waa dadkiina lagu soo dhex qariyey. Dadka kale ee martida difaacanayana waa dad lahaansho dareemayo ee gobolkoodii jooga, magaaladoodii jooga, caasimadoodii jooga.
Bilaalow, ciyaal Xamar oo aad hoggaankooda ka mid tahay, maalmahan tashuusha ka dhex jiray, bal nooga war.
Waana lagu soo dhex dhuuntay, waa bamaana loo qariyey, waana lagu soo dhex dhuuntay. Aniga iyo ciyaal Xamar isma dagaalsanin. Mar haddii magaalo la yimaado ama deegaan la yimaado, way wanaagsan tahay dadku inay kala baxaan. Reer Xamar kamaan bixin aniga, laakiin in la kala yeesho hoggaanka la kala yeesho way kala qurux badan tahay. Qofna loo soo martiyo, qofna martidii la dagaalamo. Marka dadka martida la dagaalamayo koley waxaan u haysaa waa dadkiina lagu soo dhex qariyey. Dadka kale ee martida difaacanayana waa dad lahaansho dareemayo ee gobolkoodii jooga, magaaladoodii jooga, caasimadoodii jooga. Dadka kalena waxaan dareemaynaa inay iyagu ay si kale ay u fakarayaan.
Waxaad aaminsantihiin in dad laajiyiina oo magaalada dhiwaangal ku ah ay ciyaal Xamar iska dhigayaan, magacoodina ay wax ku dhibaateynayaan?
Dabcan haa. Marka ciyaal Xamarnimadu ma aha wax lagu qaraaban karaa ma aha. Waa la yaqaanaa dadka ciyaal Xamarka ah. Dad ciyaal Xamar ah oo iyagana lamar habaabiyo, xoogaa la qaldana way dhici kartaa, laakiin waxa dhacaya ma aha wax saxa ma aha. Ka dhalinyaro ahaanna waa laga qurux badan yahay, ka dhaqan ahaanna layguma soo barbaarin in qof ani marti ah gurigayga joogo inaan u fafagto. Ceebay inagu Tahay.
Showga xalay wuu baaqday.
Qof la dilay, qofkii dilay ayaa gogol kuu soo fadhiisana, haddana aadan awoodin inaad la dagaalanto. Taasna xeerka dhaqanka Soomaaliyeed ee qoraya. Marka macaadallah qofku soo caaye, macaadallaahi qofku soo caayey inaad sidaas ula dhaqanto. Ani boqolaala maalin walba i caayda. Hadda dadka TikToka iga aflagaadeynaya, wallahi dhammaantood friend isaan cuqdad uma qabo, ma caayo, uma jawaabo. Keliya un waa arkaa, laaga un saara, waa ka gudbaa. Ilaahay la ogyahay. Iyagoo lacay hadda arka reer Boston ku daraa.
Showga xalay wuu baaqday. Dabcan waa una waxa social media ka socda. Xalay mar aad hadasho waxaa tiri arrintan waxay sii fogaan kartaa isu raadintii dadka iyo midnimadoodii. Maxaas u tiri? Dadka qaar waxay aaminsan inaysan wax weynba dhicin oo Hargeysan ay waxaan ka dhacaan, adi xataa waa lagugu xiray.
Hargeysa Muqdisho maaha, Muqdishona Hargeysa maaha. Hargeysa waa caasimaddii labaad ee ummadda Soomaaliyeed waaye. Muqdishona waa caasimaddii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Hargeysa go'aanay qaadato waa go'ay tiri, laakiin Muqdisho waxay leedahay waxaan rabaa midnimo. Maadaama annaga midnimo aan rabno, ma rabno marka kuwii waa fakana la dhahayay inaan fogeyno. Waa inaan soo dhowaysanaa, waa inaan soo dhoweynaa, waa inaan ixtiraamnaa, waa inaan tusinaa jacayl ka ballaaran naceebkooda. Haddaan annaga aan tusinno xumaan, aan tusinno, la dagaalanno, waxaa dhalanaysa inay iyaga sii fogaadaan. Marka ma rabno inay fogaadaan, inaan soo ceshanaan rabnaa, inaan haysanaan rabnaa. Waxay dhiirigelinaysaa marka in lala xifaaltamo dadka noocaas oo kale ah. Dhaqamada noocaan oo kale waxaa looga baahnaa gobollada qaar inay isticmaalaan. Loogama baahnay caasimad dhaman ummad Soomaaliyeed inay isticmaalaan. Waxa hadalkaas saas aan u leeyahana waxay tahay, Muqdisho dad baa isla haysiiyey, dad baa si qaasa u sheega oo yidhaahda annagaa iskale, annagaa sidaan, anaa hebelow, annagaa sinaa yidhaahda. Ma xuma, laakiin waxay kaga qurux badnayd in dadka kale ku soo dhex dhuumanayana ay iska celin karaan, ay dhihi karaan: "War adiga magaaladan kama turjumi kartid sumcaddeeda iyo sharafkeeda, anaa ka turjumi kara, anaana marti la ii yahay, anaa dadkaana bun sii haayo, anaana soo dhawayhayo, waana idab darantiina ummadda ka hor leexda," inay dhihi karaana la iska rabay. Marka almuhim, ciyaal Xamarna waa ciyaal Xamar, ciyaal gobolna waa ciyaal gobol, ciyaal Hargeysana waa ciyaal Hargeysa. Ciyaal kusoo dhex dhuumasho iyo bamkana lagu soo dhex tuurana waa isla sidoodii. Laakiin dhammaan waxaa ka sax ah in gabadhaas marti inoo tahay, annagana aan soo dhoweynay, sharafkeenniina ay ku hoos jirto. Soomaalida waxay markay markaanoo kale ay gaartaa, waxaa la dhihi jiray qof walba madaxaaga meerax ku duubo. Reer Xamarow, nin walbo madaxaaga meerax ku duubo. Xalay camaamadda inaga dhacday, waa lana qalday, waa la idin qalday aan dhihi karaa, waa la idin qalday, meel cidlaha la idinku tuuray. Gabadhaas martiyay tahay, magantaynay ku jirtaa. Markay bannaanka joogtay, aniga Bilaal xataa commentiga ku aflagaadan jiro, Ilaahay ila ogyahay, iyagana markhaati ka ahayn, way soo qaadan karaan commentiga hadda kor ku jafa, iyadana waa ka raaligeliy markay timiday. Marka ha la raalli ahaado. Gabadhaasna raaligelin heesay soo bixisay, maadaama shalay ay ku soo heystay, maanta raaligelin heesay soo bixisay. Haddaydan ku qanacsanayna inay haysta ama ay meel ay
Bilaal, waxaa la aaminsan yahay in gabadha ay dalbatay inay raaligelin official bixiso, laakiin adinku aad ka hor istaagteen oo aad dhahdeen raaligelin uma baahnid, annagaa dhabarka ku saaran, annaga nala joogtaa, showgaadana wuu ku dhacayaa.
Ma jirto, agaasinku waa badan yahay. Aniga gabadha soo dhoweynta Walaalkeen Marwaanaan aniga shaqo ku lahaa, soo dhoweyntaasaan hawshayda agaasimayay. Xataa Habboon inay la socoto maanan ogeyn, xaqiiqada Habboon inay la socoto ma ogeyn. Hoteelkan ku arkay. Mar gogosheeda qofka haddaan ku arkana sax ma aha. Walaashay waaye, waa soo dhoweeye, si milge iyo sharaf laan u soo dhoweeyey. Wayna iga mudnayd, wayna iga mudnayd. Meel lagu furi karaa, gogol lagu furi karaa colaadna ma ahayn.